Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimanyow, markaan Xasan iyo caruurtiisa arkay, qisa yar baa igu soo dhacday. Iga raalli ahaada qisadaas. Maamaahyadii aan ka tegey oo aan ka farxashay waayahan dambe, oday weyn baan ahaaye, baan hal maalin ku laabanay. Hal maalin baan farta taagta, hal maalin waa maanta keliya igu qaata. Wiil baa guursaday. Markuu guursaday wiilkii baa waxaa dhacday 2 maalmood kabacdi baa sodohdii soo booqatay. Eedow, xaaladda ka warran bay tiri, oo way soo bariidis. Wuxuu yidhi: "Xaalad leeya nagata, annagaadna khiyaanta, gabar baa ku siiyey baana tiri. Gabarna ma ahayne, waxay ahayd baaf bay ahayd." Yaa habartii waa xanaaqday, ayadoo ergaah bay oroda, waxay u tagtay walaalkii. Waxay ku tiri: "Waa eedow, ergaana walaalkaabaa sidaa igu yidhi." Wuxuu yidhi: "Eedow, waa been, walaalkay beenlow weeye. Gabadhaasna anaaba soo arkay waxeeda, xalay baan ka imi, anaa ka soo adeegtay, sirriq bay ahayd." Habartii madaxaa fuqay, orod bay isku xaabis. Odaygii aabbahood ahaa, aabbahood bay u tagtay. Waxay tii: "Walaalow, ergaana maxaa erey ka tahay? Wiilkaagii aroosay baan maalin loo tegi, sidaasuu igu yiri, gabadha ay siisay wixii baafe ah. Anoo xanaaqsan baan ka tago ergaah, kii ka weynaa baan u tegi. Wuxuu igu yidhi gabadha xalay baan ka soo adeegtay, wiilashiisa ergeykaaga ah." Madaxu intaasaa yidhi: "Walaalle, nimankaas ha igu ergeyn, waxba kama galo, qabrigayga ma yimaadaan, waa dayriyey, Ilaahay ma yaqaanaan, wasakh wey." Waa garta. "Maxay kugu sameeyeen walaalo adiga?" "Walaalle, waxay u sameeyeen, waa dhoweyd dayrtii dayr heblaaye ahayd, dameer yar oo aan wasi jiray oo halkaa ii daaqaysay bay intay qaxaysteen bay gateen." Habartii dheg iil baa isku dhegay. War maxaa tiri? "Dameeraa waa xaysan jiray oo halkaa ii daaqaysay bay iga gateen oo cuneen. Marka nimankan waxba kama galo." Waxaan oga golnayaa marka habartii iyadoo yaabanoo madax iyo dhigta isku dhigtay iska dhaqaaqday. Waa dhaqaaqday, ergadaba lagama maqal. Haatan wiilka yarkaahi waa ina Macallin Fiqi, wiilka kale kuraygaa oo looga ergoodayna waa Mahad Salaad, odaguna kan dhalayna waxa weeye waa Xasan. Odaga dameerta laga wasay waa Xasan. Horta reerka noocaasa, familka noocaasa baa kursigii dowladnimada Soomaaliya ku dheggan. Si looga furfurana ma sahlana. Dhaqan male, dabeecad male, dadnimo male, damiir ma jiro, Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma yaqaanaan. Onoka onoka, dadku waa Hawiye, dalkuna waa Xamar, duunyana waa afarta dameer ay wasaan. Bal kaala afgaro dadka, kaala afgaro. Maalintii labaad baarlamaanka wax ka dhacaya waad arkaysa. Maanta baarlamaanka ka dhacay, baarlamaanka maanta wax ka dhacaya waad arkaysa, digta iyo damta iyo booliiska. Marka Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, balse haddaanu nahay Jubbaland iyo Puntland waa badbaadinaynaa Soomaaliya intaan badbaadin karno. Maalintaanu ka quusanno badbaadadeedana xariggaan u jaraynaa, xarigga ayaan u jaraynaa. Muuqaalkaa marka sii sheergaray oo isgaarsiiyey. Intii shalay u dabaaldegaysay maanta waa cadhaysanta. Waxay ka cadhaysanta diyaaradaha maxaa u fasaxa? Waa kaa maanta duhurkii waa qof, casarkii waa qof, maqribkii waa qof, cishihii waa qof. Maanta waa soo fadhiista markii beesha caalamku dhagax ku dhufatay oo ku tiri dembi baad gashay. Waa ka ku waashay walaalahayo hanaloo yimaado. Dhinac loo raaco ma jiraan. Waraad baa idiin salaamayaa. Odagaa dameeraha watay Xasana iyo wiilashiisa Soomaaliya Allah ka qabto. Waa idin salaamaya. Jaw jaw.